Kawdhati dabeedna iska tag bigii saaxib, anigu shaqo kuma hayo saaxib. Yaa bas baan raacay, anu ma kala garanaya magaalada, qofna ima joogo. Dabeedna waan garaac, waxaan ku idhi kaale xabiibti, halkaasaan joogaa, halkaad booladaan joogaa. Dee markii gacan baa laiga jebiyey, waxaan ku yidhi moolkaygii biinkii noo sheeg baa laigi. Biinkii baan u sheegay. Biinkii markaan u sheegay, moobilkii bay qaateen, lacagtii bay kala baxeen. Suuqaan tegey, 3 cashaan gaajiyo waxba aana cunin.
Kulan wacan saaxiibayaal, waa arooryo hore, waana 8-dii Noofembar 2022. Waxaan ku suganay magaala xeebeedda Berbera. Dadweynaha goobtan ku sugan amba reer Berbera ayaan weydiin doonaa bal qisooyinkii ugu la yaabka badnaa ee intay geyaan la haasaaweyn ka soo mara. Waana barnaamijkana Qiso Jacayl, waxaana alaabid la socodsiiya anigoo Jamaal Caafiya. Daawasho wacan. Walaal, soo dhawo, magacaaga bilow.
Walaal, magacayga waa Cali, waan ku dhowahay TV-ga.
Waad mahadsanta saaxiib. Waxaan ku weydiinaya qisadii kugu la yaabka badneed inta haween la haasaaweysay kaa soo martaa.
Aniga saaxiib, qiso aad iyo aad u xanuun kulul baa iga soo martay. Jacaylka. Inan baan beri Facebook iska baranay, ka bacdi WhatsAppkan ii sheegtay. WhatsAppkan dabeedna beri markaan ka wada hadlanay ayaan jacayl soo bandhigay, way iga aqbashay. Anigu hotel Berbera baan ka shaqayn jiray, iyaduna Hargeysii joogtay. Dabeedna inantii waxaan doonay inaan guursado, waan qabtay. Waxaan ku idhi way isu imaananaa, markaa ka way dhammaynanaa de jacaylkeena. Sanad iyo 2 bilood baan hadlaynay saaxib. Dabeedna waxaan ku idhi ku guursanayaa, markaa diyaar ma tahay baan ku idhi. Haabay gu tii kaale xumana kama xumaayo, diyaar baan ahay. Sidaad adigu diyaarka u tahay ayaan diyaar u ahay aniguna kaa idhi dee. Dabeedna waan tegey, gaadhigii baan raacay, waxaan u tegey inaan moga xaafadda inaan mogaan u tegey ee Hargeysa. Dabeedna waxay gu tii waan garaacay, bas baan raacay, anu ma kala garanaya magaalada, qofna ima joogo. Dabeedna waan garaacay, waxaan ku idhi ii kaale xabiibti, halkaasaan joogaa, halkaad booladaan joogaa, ii kaale baan ku idhi. Oo ii timi. Dabeedna meel yaro sidaasaan saa fadhiisanay. Sidaaskii markaan fadhiisanay ayaa dabeedna aanu sheekaysanno, islaamno. Dabeedna waxaa noo saddex nin baa inoo yimi ilaa aniga laaleeg oo afka duuban baa noo yimi. Dabeedna anigoo saa oo dee aan wax dareena dee aan ahayn, wax xun baa dhici doona, wanaag mooye wax kale aan filin, ayaa dabeedna dhibi baa lala galayba, feer iyo laadba lala dhaca, gacan baa layga jebiyey. Iyadana kaasi istaagtay. Qorshe dee laysla ogaan bay ahayd, anu dee iyada la ogeyd haa. Kaawdhade anna daacad baan ahayo, qof dee waxaa dee filaya kama filaya ma ahayn, ama hablaha Soomaaliyeed dee ka filaya waxaa maan ahayn. Dee markii gacan baa layga jebiyey, waxaan ku yidhi moolkaygii biinkii noo sheeg baa laygii. Biinkii baan u sheegay. Biinkii markaan u sheegay, moobilkii bay qaateen, lacagtii bay kala baxeen. Dee anigina gacan bay iga jebiyey, magaaladan cid kama garanaya. Dabeedna waan soo lugeeyey, waxaan meel baan yaan seexday, gacan baan halkaa suxulkan ka jabay, ay buriga iga dhufteen, baangayaal iyo waxna way igu qabteen. Dabeedna waxaan ku idhi mid bas meel bas mar ayaan ku idhi, war saaxib ii joog baan ku idhi, niyow waxaasaa igu dhacay, magaalada lama garanayo, cidina ima joogto. Wuxuu igu yidhi araheedhe magaalada dee saaxib qof maxaad ka soo noqota haddaanaad garanayn? Dabeedna war saaxib waxaasaa igu dhacay baan ku idhi, waan warramay. Aniyo warad baah bay igu yidhi, anoo waxba kaa garanayna waad iga shakiyey. Suuqaan tegey, 3 cashaan gaajiyo waxba aana cunin. Haa. Dabeedna maalintii afraad baan halkaa calimataan ayaan mid bas wato Berbera oo aan garanayo ayaan ku imi. Dabeedna waxaan ku idhi saaxib, qisadaasay ku dhacday, waxaasay ku dhacay saaxib, bal waxaan cunay qaad horta, qaadadu baa hadda dambaysay, waxaan cuno ii qaad. Dabeedna wuxuu ii qaaday waxa cuntaygii hor soo qaday burgu yarto. Dabeedna ninaan waxu cunin baan ahay, beerkaa dee markii bay kaga dhacday saaxib. Dabeedna halkii baan dee unqaaciyo, waxaan ku idhi xanuun dee markii baa iga galay dee berbe oy soo qaado, way waraysto. Dabeedna wuxuu yidhi aniyo waxaase dee ku dhacay waa ha u noqon saaxib, dadka qaarna ha aamini dee yaa dad qof walba dee cadow buu leeyahay saaxib kaawdhe. Dabeedna Berberaan imi, Berbera dee nin baan sii dhiitay shaqada. Dee wuxuu igu yidhi orada iska tagniyo kii shaqada dee hodheelka aan ka shaqaynayay waa iska tagtay saaxib aadhe kaawdhedi. Dabeedna iska tag bigii saaxib, anigu shaqo kuma hayo saaxib. Yaa markaa qisadaas iga soo martay saaxib, aan dee aad iyo aadna igu saaman, shaqadii ku waayay.
Walaal, markaas sidee kugu caddaatay markaa inay nintan shaqoole ka demisay? Ma la odhan karaa si kadiseedu markaad joogtayd la kulmeen?
Dee saaxib, haddaan loogeyn ama way carar lahayd saaxib, oo dee ragga aniga dilayay iyadana way dili lahayn saaxib, ama way carar lahayd oo way ka carar lahayd, dee nimanku way dili lahayn, dee may ag istaagteen saaxib. Yaa markii dambena dee halkay martay ayay mareen, bartay ka tageen saaxib. Yaa way walaal.
Soo dhow walaal, magacaaga nagu bilow.
Walaal, magacay waa Muuse Yuusuf Axmed, waan dhowahay walaal.
Muuse, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu la yaabka badnaa tiraan walaha isagoo kaa soo martay.
Qisadii igu la yaabka badnayd waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a ayaan ano meel iska maraya dariiqa ayaa waxaan kulanay inan aad u qurux badan oo wanaagsan oo aan ka helay. Markaa inantii markaan isku soo baxnay, waan iswareysannay, telefonkii baan ka qoray. Inantii waan wada xidhiidhnay, iyaduna si wacan bay aqbashay. Markaa muddo markaan wada hadlaynay inantii, markaanu 2 sano wada hadlaynay, ayay iyadana ay saaxiibayeeni bartay. Markii inantii saaxiibayeeni bartay, maalin iyadoo inantii ay saaxiibada ahaayeen WhatsAppka iga soo garacday anoo ka maqan. Dhowr goor bay iga soo celcelisay, dhowr goor bay iga soo celcelisay, anna waan ka maqnaa. Mar dambaan arkay. Dabeetana inantii bay iswaraysteen. Inantii bay ku tihi, inankan aa isjeceshiin, aad isjeceshiin kuma jecla, yacni waa kaasoo anigu waa kaasoo anigu nafta iga qabtay falaata ka anigu soo garaacaya, anuu jacayl ii soo bandhig. Marka inantii ama kaa bay ku noqotay dhaweynaan 2 sano wada hadlaynay. Dabeetana markii dambe waxay tidhi, koolkii bay tustay caddayntii. Markay dee uga baahatay ay maskaxda ka gelisay ayay tusay koolkii. Dhowr goor bay tustay. Dabeetana inantii adigu inantii way soo garaacday. Waxay tidhi, maadaama 2 sano wada intaan wada hadlaynay, maxaa waa kaasoo maadaama inantii aan saaxiibada ahayn jacayl u soo bandhigtay, waan ka baxay jacaylkii. Waxaan ku naa ma jirto, inantan aanu isma jecelin, aniga innagaas jeclayn. Deetana inantii adigu waxaas iyadaanay soo garaacday, dhowr goor koolka igu soo celisay, shaqo kuma lihi dhowr goor. Deetana way ka dhaadhici weyday inantii. Intii markay ka dhaadhici weyday, aakhirkii waxay tii iyaduna waan aakhirkii waan wada hadalnay. Inantii aakhirkii ma aqbalin, iyadoo halkeedii bay iska taagnay. Marka inantiina aad baan
Iyada wax ka dhaadhacsan markay soo garaacday gabadha saaxiibada, adigu aad ku celisay inaad wada sheekaystanaya.
Iyada waxaa ka dhaadhacsan inaan iyada la jeclayn, inanta kale uu jeclaadayba, oo koolkaana haddii aanu shaqana kuma lahayn, iyadaa dee waxna ka dambaysay oo koolka kool garaysay. Anna markii dambe aan sii ku celi, dee ay tidhi inantii aan sii ku celi, waatan tidhi inantaba jecesha, aniga ma jeclido, aniga shaqabay kuma liido. Waa kaasoo arrimadaa bilowday. Markii dambe aan sii arrinkii u dejiye ka dhaadhicina, adigu dee halkii bay istaagtay. Dee aakhirkaan inantii yar weli waa inan wanaagsan bay ahayd. Marka inantii sidii baan ku kala hadhnay. Inantaasaana kala reebtay. Inanta aad baan isaga helnay, iyaduna qudheedu way jeclayd, laakiin inantaasaana kala reebtay. Inantana shaqa kuma lahayn, inantana anigu doonayay ee koolkaa ay beentaa ay iyadu soo garaacday, iyaduna ay wax ka wadatay, iyadaa halku wadatay. Markii dambena aan sii ka dhaadhicina, dee qof dumar ay noqoto, waxay tidhi adigu ka dhaadhici kari waaya.
Haddii inantii ugu dambeyn muuqaalkan daawanayso, maxaad halkan fariin marinaysa?
Inantii waxaan fariin u marayaa, la adigana waxbaa waqtigu jacayl xaasid baa yar dhacay, inantaasina yar jacayl xaasiday. Dee waxaan leeyahay wixii baa aan garto, adna wixii meesha ku jira garo, adna wixii meesha ku jira aan isu nimaadno. Jacaylkiina aniga ima bixin.